Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkani waxaa isugu yimid bulshada Seattle, Washington ee reer Puntland maanta oo ah taariikhdu ay tahay November 22-keeda 2023, maalin Arbaca, si ay u soo jeediyaan war-saxaafadeed ku aadan marxaladda siyaasadeed ee murugsan ee Puntland. Baaqan waxaa diraya qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqon lahayd culamo, aqoon-yahan, waxgarad, haldoor intaba. Nuxurkii gunaadku waxa uu noqonayaa baaqan oo ay ka soo shaqeeyeen bahweynta Soomaaliyeed halkan ku dhaqan. Waxaana noo akhrinayaa Maxamed Warsame Awdoon. Marka
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Baaqan, mudanayaal iyo marwooyin, waa salaamantihiin. Baaqan sida aad markaan akhriyo aad uga dhexeli doontaan, waxaa soo diyaariyey labeentii Seattle iyo odayaashii iyo waxgaradkii. Wuxuuna ku bilaabanayaa: waa baaq culimada iyo waxgaradka reer Seattle oo ku aadan marxaladda siyaasadeed ee murugsan ee xilligan ay marayso Puntland. Baaq wuxuu ku bilaabanayaa: kadib markii aan aragnay xaaladda murugsan ee ay gashay dowladda Puntland, kadib markii aan aragnay kala qaybsanaanta iyo marxaladda adag ee Puntland ay marayso, kadib markii aan aragnay inaan lagu heshiin qaabka doorasho, mid dadban iyo mid toosa, kadib markii aan aragnay ciidamada labada dhinac ee Garowe isku hor fadhiya, annagoo ah culimmada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee Washington State, Seattle ku nool, kana soo jeeda deegaanada Puntland, waxaan madaxda Puntland iyo musharaxiinta iyo inta ay qusaysaba ugu baaqaynaa qodobada soo socda. Waxaan madaxda Puntland xusuusinaynaa in Ilaahay ay ka baqaan oo ay qaataan mas-uuliyadda saaran, kuna ayna ku dhaarteen oo ay ummadda u turaan, ogaadaanna in Ilaahay uu kula xisaabtami doono dhammaan ficiladooda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland iyo maamulka Puntland iyo mucaaradkaba inay nabadgelyada ku dadaalaan, kana baaqsadaan inay Garowe xabadi ka dhacdo, dhiigna lagu daadiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay u turaan shacabka iyo maatada reer Garowe ama Garowe ku sugan, dadka shacabka ah ee reer Puntland ee ku sugan Garowe, inay u turaan labada dhinacba, isla markaasna aysan sababin barakac iyo haantaawilif ama kala yaac ku dhaca dadka maatada ee degan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa madaxda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqaynaa inuu wada hadal iyo tanaasul u gudbiyo Puntland, ugana gudbiyo marxaladan adag, islamarkaasna uu si deg deg ah u abuuro fursad wada hadal oo khilaafyada iyo ismariwaaga jira looga gudbi karo, islamarkaasna uu qaab doorasho laysla ogol yahay u gogol xaaro. Sida Ilaahay wuxuu yidhi: "Suluxu waa khayr." Marka sulux inuu madaxweynuhu qaato oo uu khayrka ka shaqeeyo ayay ugu baaqayaan labeenta halkan aad uga jeedaan. Waxay sidoo kale ugu baaqayaan mucaaradku inay ka baaqsadaan inay Puntland fowda ka dhacdo, inay ku dhex dagaalamaan caasimadda Puntland, inay maamulka iyo kala dambaynta muddada dheer laga soo shaqaynayay aysan dib aysan u celin. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa inay ogaadaan inay jirto fursado kale oo aan xabad ahayn oo xilligan xilka lagula kala wareegi karo, laguna kala wareegi jiray, oo ay ahayd soo jireen xilalka lagula kala wareegi jiray iyadoo si nabadgelya ay u dhici jireen. Waxaan uga digaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland inay ku dhex milmaan garabyada ku loolamaya siyaasadda. Waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ugu baaqaynaa isimada, culimmada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Puntland inay gacmaha isugu geeyaan sidii ay marxaladan adag Puntland uga gudbi lahayd. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Puntland maamul iyo shacabba quluubtooda Ilaahay uu mideeyo, kuna hanuuniyo dantooda adduun iyo aakhiraba. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Kelmadda xigta waxaa odhanaya Sheekh Cabdulaahi Xaashi oo ah culummada iyo madaxda MAYF ama Muslim American Youth Foundation.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sida horey baa loo sheegay, meeshaan ama fadhigan ama kulankan wuxuu u madalla meeshaan aan isugu nimid waxay u caqidan tahay ama la isugu yimid sababtu waxay tahay in baaq nabadeed la diro oo loo diro mujtamaca qaybihiisa oo dhan, dadka mujtamaca ah qaybuhu ka kooban yahay, madaxda wax xukumaysa, ciidamada, dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, dadka culummada ah oo dhulka iyo rijinka degan. Ulajeedada iyo hadalka aan rabna inaan meeshan ka soo jeedinana waxa uu leeyahay in Ilaahay laga boqo oo arrintaa murugsan oo Puntland iyo khilaafaadka hadda soo kordhay aysan sababin in dhibaato meeshaa ka dhacdo. Muddo dheer bay meeshaas nabad ahayd oo dadku nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddaa iyadaa inaan la dhibaataynin ama aan dhibaato lagu samaynin, oo annaga oo doonayna shay adduunye ah iyo wax dhammaanaya oo la wada ogyahay inay dhammaanayaan, oo qof walba oo adduunkan jooga Ilaahay buu la kulmaya, Ilaahay baana hadhowta su'aalo weydiinaya. Annagoo og inaan adduunkan ka tegayno, inaanaan sabab u noqonin in dhiig muslin uu daato oo dhiigga aan xalaashanno oo dhiig dhibaato aan keenno. Ilaahay casa wajalla qur-aankiisa waxa uu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Islaaxa iyo nabadaynta iyo is-afgaradka iyo dadka walaalaha ah inay mar walbe waxyaalaha khilaafka oo jira nabad iyo caqli lagu xalliyo baa loo baahan yahay. Xabadii wax ma tarto. Dhibaatada mujtamac ahaanna haysata oo meel walbe dadkeenni uu daadsan yahay waa dhibaatooyinkii ay sababeen dagaaladii sokeeyaha ahaa oo waddankeena ka dhacay. Arrintaa iyadaa marka dadku waxay ahayd inay garaadsadaan oo caqlistaan, oo 32 sano ka bacdi in hadda dagaallo loo sacabatumo oo loo durbaantumo waa doqonnimo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo oo dhiigga muslimiinta iyaan dhibaato lagu daadin. Hadalkaas wuxuu u socdaa dadka raba inay wax xukumaan. Qofka raba inuu wax xukumow, war adiga oo doonaya inaad wax xukunto, ha sababin in dad muslimiina dhiiggooda aad daadiso, ay kalifto dadkii aad xukumi lahayd inaad qaxiso ama dhibaatooyin aad u geysato. Arrintaasi aysan dhicin. Dadka maxkuumiinta oo la xukumayana waxaa la rabaa in caqligoodu uu koro oo arrimaha aan soo dhoweyno oo aan ku xallinno wadahadal iyo is-afgarad iyo in la wada fadhiisto oo dadka muslimiinta ay wada fadhiistaan, oo haddii laba qolo ay isqabato ama laba guruub ay isqabtaan aan lala kala safanine, wixii cadaaladda ah iyo sida cadaaladdu ku jirto lagu soo dabaalo oo islaax dhexdooda la dhigay. Ilaahayna subxana wa tacaala qur-aanka saasuu noo sheegay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Waxaan rabaa kelimadayda inaan ku khatimo dhiigga qof muslima, dhiiggii in la daadiyo iyo in laga qayb qaato mas'alo sahlan ma aha. Xataa saxaabada dad ka mid ah waxay qabaan qofka dhiigga muslimka in la daadiyo, qof la dilo, inaysan toobad lahayn, inaysan toobad lahayn. Saxaabada qaar baa qabay inuusan qofka qaatilka ah oo wax dilaya inuusan aakhiro uusan toob. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankana waa sheegay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Ilaahay wuxuu sheegay dadka dembiyadaa galay oo dhiig islaam daadiyey aakhiro inay naarta ku waarayaan. Dad baana qaba saxaabada ka mid ah dhiig in la daadiyo ama qof muslima xaqdarro lagu dilo in qofka ay u kalifayso inuu aakhiro naarta Ilaahay ku waaro oo uu galo. Marka walaalayaalow, yaanaa kalifin oo aanan jirrabin in aan arrintaas qayb ka noqonno. Qof walbe oo caqli lehna arrintaa ha ka soo horjeedsado oo sinabay usan uga qayb qaadanin. Waxaan diraynaa baaqeennu uu ku wajahan yahay Ilaahay inaan ka xishoonno oon ogaanno maalin maalmaha ka mida, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Nin walbow adigoo keligahaya baad Ilaahay hor istaagaysaa subxaanahu wa tacaala, su'aalana waa lagu weydiin doonaa. Marka yaanaa kalifin in dad masaakiina aan qaxinno, aan dhibaatayno maslaxa adduunyo daraaddeed. Waxaan isku hayno waa adduunyo, wax kale ma aha. Waxa la isku hayo dadku isku hayaan waa adduunyo iyo yaa hebel miyaa xukumaya iyo see wax loo xukumaa wey. Arrintaas inay sababto ma aha, waa inuu caqligu shaqeeyo, waa in Tanaasul uu jiro, oo haddii xaaladdu ay murugto qofka muslimka uu leeyahay inuu tanaasuli karo oo uu hoos soo degi karo oo waxa uu qabo uu ka tegi karo inay kalifto weeyaan. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Adduunkan waa dhammaanayaa, qof walba aakhiruu leeyahay, qabri yar oo 2 mitiraana sugaya. Qof walbow xishood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaad la kulmayso xusuusnow, oo ha kalifin dad masaakiina in la qaxiyo, hooyooyin in la qaxiyo. Waa aragna meelihii dhibaatooyinka ka dhaceen, dadku say dhibaatadu u gaartay. Meel nabad ah oo amni ka jiro in dhibaato laga abuuro maaha. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo khatimo Ilaahay nicmada, nicmatu lamni waalamaan ee Quraysh iyo nimankii reer Maka ahaa buu ugu manna sheegtay Ilaahay caza wajal. Ilahay waxa uu leeyahay: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Qofku haddii uu nabad haysto, wuxuu calooshiisa gaajada isaga bi'iya uu haysto, qofkaa nolol kama maqna. Nabad baa naas la nuugale, walaalayaalow. Dadku haddii nabadda ay waayaan, noloshu qiimo ma leh. Ilaahay lama caabudi karo, lama tukan karo, noloshii oo dhan baa kharimaysa. Qof ka faa'iidayana ma jiro. Ninka wax xukumayana ka faa'idi maayo, kan maxkuumka ah iyo odayaasha waaweyn oo salaadiintaana ka faa'idi maayaan. Marka yaa loo durbaantumin colaad, Ilaahay ha laga xishoodo, dadkaa nabad ha lagu soo dabaalo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Engineer Nuur Gaas oo ah haldoor bulsho oo ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa sharaf maanta noo ah inaannu halkan isugu nimaadno culimmada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka reer Seattle, annagoo isugu nimi inaannu muujinno dareenkayaga arrinta murugsan ee ka taagan Puntland, taasoo aanu ujeeddada aan isugu nimi ay tahay inaannu jeedinno baaq nabadeed. Baaqa nabadeed waxaa idiin akhriyi doona aqoon-yahanada qaar ka mida ayaa baaqa idiin akhriyi doona. Waxaanu haddaanu nahay waxgaradka reer Seattle aanu soo jeedinaynaa in muranka siyaasadeed ee ka taagan Puntland si nabadgelyo ay ku dheehan tahay lagu dhammeeyo. Ciddii isku haysa arrinta murugsan ee maanta muuqata in ay dhib badan u keeni karto shicibka iyo muwaadiniinta reer Puntland, cidda isku haysa doorashada, waxaannu u soo jeedinaynaa inay miiska isugu yimaadaan oo wadahadal ku dhammeeyaan waxa ka dhexeeya. Waxaannu u soo jeedinaynaa inay Ilaahay uga cabsadaan ummadda shicibka ah ee reer Puntland ee mudan in la badbaadiyo oo aan maanta qax loo horseedin 25 sannadood oo ay dowlad ahaayeen, oo ay nabadgelyo ku noolaayeen, oo ay Soomaaliya qayb weyn ka ahaayeen, horumarka iyo nabadda ay gaadhay iyo dowladnimada ay dhistay. Dadka isku haya doorashada waxa ay doonayaan inay xukumaan waa shacabka Puntland. Haddii shacabka Puntland aad u turi weydaan oo aad qixisaan, cidda aad doonaysaan inaad xukuntaan waa ayo? Waxaannu leenahay Ilaahay uga baqa ummadda shicibka reer Puntland oo nabadgelyo ku.
Ku dhammeeya waxa idinka dhexeeya. Waxaannu rajaynaynaa dadka waxgaradka ah, isimada, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, bulshada rayidka ah, waxaannu rajaynaynaa arrintaa in gacan bira lagu qabto oo aanay halkaa ay iminka taagan tahay aanay dhaafin oo u dhaafin dhinac gacanka hadala inaanay u dhaafin. Aad iyo aad bay noo dhibaysaa haddaannu nahay dadka danaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabadgelyada dowladda Puntland in maanta aanu aragno in gacanka hadal la doonayo in lagu gaadho mansab la doonayo in ummadda lagu xukumo. Ilaahay uga baqa ummadda, waxa idinka dhexeeyana wanaag iyo nabad iyo isafgarad ku dhammeeya. Fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum baanu idin leenahay. Culimada arrintaa ka hadlaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cornel Cabdirasaaq Cadceed Cali Xoosh, Cabdirasaaq Cali Xoosh ku magac dheer Cadceed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay naga dhegaysanayaan ama naga duubayaan. Hadalka murtidiisii waxaa yidhi Sheekh Cabdulaahi iyo Injineer Nuurgaas, ku noqoshadiisu waxba tari mayso. Waxaan keliya idin xusuusinayaa qaxa iyo dhimasho ka cararka waa na saameynaya. Qaxa iyo dhimasho ka cararku waa na saameynayaa. Guryahaygi baanu ka seexan la'na. Waxaan almuhima ku soo koobayaa, yaa nala qaxinin, yaa nala qaxinin, yaa nala qaxinin. Waxaan kaloo odhan lahaa ciidamada la adeegsanayo oo xoogga lagu adeegsanayo ha la iska daayo, waa fawdo. Ciidamadu waxay leeyihiin sharci u gaara. Sharcigaa u gaarkaahi wuxuu farayaa in aysan ku milmin oo aysan ka mid noqon arrimaha siyaasadda. Taliyayaal bay leeyihiin, taliyayaalku ha saxeen howlgalka amniga lagu dhowrayo. Taliyayaasha ciidamada mas'uul saasay uga yihiin ciidamada. Anugu amara la diido ma lihi, laakiin waxaan leeyahay war taliyayaasha ciidamadu saxa dadka qoryaha isu haysta naga daaya dhaha qofkii aanu ku dili lahayn qorigiisa. Dadkii aad qorigiisa ku daafici lahaydeen ha ku dilina idinku. Qolada bannaanka jirta oo ku soo duulaysa kuwa kale ha joojiyaano, qolada isku difaacaysaana ha joojiyaano. Anuu idin mahad celinaya, hadalkaygii anugu intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Somali TV of Washington iyo Cabdikariin Kalkaal oo ah haldoor bulshada qiimo weyn ugu fadhiya, wax wanaagsan oo fara badan oo khayran ah hormoodka ah. Marka waxaan leenahay guulaysta Somali TV team.